Warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waxaan garanaynaa in ciidamadii Jubbaland magaalada Buulaxaw ay ka baxeen. Hadda dagaal bulaya magaalada Kismaayo. Warbaahinta jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa in dagaal siifad iyo hoog leh ay diyaarinayaan maamulka Jubbaland, isla markaasna ciidamo fara badan iyo tegnika fara badan oo warbaahinta aan lala wadaagin magaalada Kismaayo laga soo diraayo oo laga soo daabulaayo. Tani waxay dhibaato ku noqon doontaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hoggaaminaya damaciisa ku aadan in magaalada Buulaxaawo iyo gobolka Gedo oo dhan ma arkayse gacanta si toosa uu ugu dhigo. Haddaba ma arkayse macnihii dagaalkaasi waxay u badan tahay toddobaadka hadda aynu ku jirno ama toddobaadka soo socda gudaheeda dhegay far inay ka dhacdo magaalada Buulaxaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Sirdoonka jaamacadda SMC baaritaan uu sameeyey wuxuu ku ogaaday in ciidamada Jubbaland ee ka baxay magaalada Buulaxaawo ee ma arkayse macnihii aysan u tallaabin Kenya, yacni Kenyada dhabta ah oo yacni Mandheerada ma arkayse dhanka Soomaaliya ay joogaan, isla markaasna abaabulka Kismaayo laga soo wado meeshaasi ay ku sugaayaan bal in darbo kulul ay ku dhiftaan ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud. Darbadaasi kulul iyagoo ka cabsi qaba Cabdirashiid Janan iyo ciidamada Buulaxaawo qabsadayba xere UK ayay dhufaysi adag ka qoteen, iyagoo oo magaalada Buulaxaawo haysta ayaa haddana waxay ku kalsoonaan waayeen in ma arkayse Buulaxaawo dhufayse ay ka qotaan oo qura. Waxay goosteen inay dhufayse ka qotaan ma arkayse xerada UK, taasoo ka dhigan inay shaki qabaan, og yihiinna in lagu soo maqan yahay. Maxamuud Sayid Aadan oo u dhashay reer Aw Xasan, ma arkayse macnihi ama Dhal Xasan oo ka soo jeeda beesha Mareexaan, madaxweyne ku-xigeenkii lixda gobol ee Baydhabo ADC da lagu dhisayna ahaa, haddana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hoggaaminaya ah, isaguna maantay ayaa saacadihii ugu dambeeyey diyaarad qaasa loo soo diray. Waxaa loo qaaday Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxayna u badan tahay caawa ama berritoole in ma arkayse lagu soo celiyo bartiisii ee dagaalka uu ka abaabulayey si ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdirashiid Janan cashar ay ugu dhigaan. Inahaasoo dhan waxay tusaalaynayaan dagaalka ma arkayse loo diyaargaroobayo ee magaalada Buulaxaawo. Jubbaland waxay wacad ku martay in ay ku qasban tahay in magaalada Buulaxaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo ay gacanta ku dhigto, haddii kale waxba aanay u kala socon karin. Waaya Cabdirashiid Janan waa kuu sheegay nafsaddiisii cabsi weyn buu qabaa, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka baqaayaan in dharbaaxada ku soo socotaa ay galaafato ciidamadooda. Balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu goostay in ciidamo badan uu ku daabulo magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, si ma arkayse macnihii ciidamada yacni weerarka ku soo ah ee Jubbaland gacanta aanay ugala hormarin. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa waxaa weeye in isagu gacanta uu la horreeyo, aanay ku dhicin sidii hadda ka hor dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku dhacday, macnihii yacni sidii hadda ka hor dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameeyey oo ciidamada Jubbaland dabada looga dhacay oo kale. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu doonayaa oo isagu inuu gacanta kala hormaruu doonayaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Haddaba Xamse Cabdi Barre ayaa kuu soo haray. Xamse Cabdi Barre yacni malafka arrinta Jubbooyinka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi aniga ii dhib. Taasi waxaa loo fahmi karaa Xamse Cabdi Barre in la leeyahay annagu waa ku wadannaa, waxaa tahay nin ma arkayse annagu aan wadanno, balse laakiin sida aan kuugu talinno ayaa ma arkayse macnihii aad ahaanaysaa madaxweyne fayg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka labalabaynayaa macnii maamulka cusub ee loo yaqaano New Jubbaland in siyaasadda Soomaaliya dhan kale ay u rogto. Cabsidaasuu qabaa oo ku dhac uu u yeelan la'yahay in maamulka cusub ee New Jubbaland si toosa meediyaha uu uga sheega hadda, inkastoo shirkii golaha wadatashiga qaran Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in ma arkaysa macnihii dib u eegis lagu samayn doono maamulka Jubbaland, oo laakiin warqadda si hoose ay ugu qoran tahay in maamulka Hirshabeelle iyo maamulka KGS oo saddexda gobol hadda ka kooban Baydhaba fadhigiisu kumeelgaarka yahayna macnihii dib loogu laabanayo. Marka walaalayaal, meeshaasi dagaal ayaa la isugu birtumanayaa. Haddaba dawladda Kenya iyo dawladda Itoobiya dagaaladan soo socdaa ma ka qayb qaadan doonaan? Oo jaamacadda SMC shacabka Soomaaliyeed maxay la wadaagi kartaa? Annagu baaritaan markaannu soo samaynay, Ilaahay awooddiisii darteed, waxaannu soo ogaannay in dawladda Kenya yacnii si cad oo toosan ciidamadeedu aanay u weeraraynin, aanay u gelaynin, balse laakiin surveillance waxa loo yaqaano afka qalaad oo dhanka hawada, in marka efentariga ciidamada Jubbaland dagaalka ay galaan iyaguna inay hawada ka duqayn doonaan. Sirtaasi ayaannu helnay haddaynu nahay jaamacadda ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC. Marka Kenya waxay u badan tahay inay hawada ka garaacdo, Etoobiya iyaduna waxay u badan tahay in ma arkayse macnihii dhanka toosinta milatariga efentariga ay gacan ka geysato ogaalkeenna. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhici karo in Kenya uu si toosa wax uga sheegay Etoobiya intaba. Etoobiya waa tii doraad isagoo jooga Addis Ababa fadhiya xaruntiisii NISA lagu weeraray oo waxbana uu ka qaban waayey, inaa hadal ka soo saari kari waayeen. Waxaana taasi daliil cad kuugu ah Xasan Sheekh Maxamuud dana fara badan ayaa kaga xidhan Kenya, Etoobiya, gaar ahaan ee Kenya oo qaadkii lagu taajiray ee daroogada xaaraanta ahaa macnihii haddee koontadii baa go'aysa waaye. Waxaana taasi kuu caddaynaysaa in Cabdirashiid Janan waraysi uu dhiibay, ma arkayse, maalmihii u dambeeyey markii Buulaxaawo gacanta ay ku dhigeen, uu yidhi annagu Etoobiya iyo Kenya xishmad baan u haynaa, Etoobiya iyo Kenya macnihii xishmad weyn baan u haynaa, oo macnihii hadalka Cabdirashiid Janan uu ku hadlaayo yahay mid looga soo dhiibay Villa Soomaaliya oo la yidhi Etoobiya iyo Kenya waxaa ka sheegin. Okay, waxaanu garannay ma arkayse macnihii meesha ay marayso Buulo Xaawo iyo gobolka Gedo. Waxaan u gudbaynaa ma arkayse shirkii Villa Soomaaliya ka dhacay magaalada Muqdisho Wardhigley ee dhex maray Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan kaaga dhaco, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qorshaynayaa shirka golaha wadatashiga qaran uu ku sheegay oo Axadda hadda aynu ku jirno berritoole ma ahane teedii kale macnihii loo ballansan yahay. Horta shirkaasi gebi ahaanba inuu fashiliyuu doonaya. Haddii xataa la isugu yimaado shirkaasi, wuxuu doonayaa in wax natiijaha aanay ka soo bixin. Muxuu u sheegay marka Xasan Sheekh Maxamuud? Xalayna waxbaan kaaga taabtaabtay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi durbaanka dagaalka ayaan garaacaynaa, durbaankii dagaalka ayaynu garaacaynaa, dagaalkaasi oo macnihii ku sheegan in lagu qaadaayo xarakada Al-Shabaab ama argagixisada Al-Shabaab ama culimmada lugaysa, qofba siduu u yaqaan. Dagaalkaasaan qaadaynaa oo beenta ah oo aan doonayno in siyaasiyiinta ka soo hor jeedda mashruuceenna, ma arkayse, guracan ee kursi boobka ah macnihii aan ku sii jeedinno, aan dhahno haddee dalkii dagaal buu galay. Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaa si gaara looga dalbaday laba nin, labada nin ee Hawiye aanuu ka hadli maayo, ilaan Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyay isla yihiin, isku koonto ayay galaan, 61da xildhibaan ee ma arkayse golaha hoosey wada leeyihiin. Macnihii kuwaasi macno buuran ma samaynayaan keligood markay qol isku soo xidhaan, hal beel oo shirtay baa loo arki karaa. Laakiin miisaanka waxa u yeelayo waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen weeye. Lafta Gareen waxaa lagu yidhi ciidamo ayaa diyaar garaynaysaa oo argagixisada aan kula dagaalamayno, dhammaantiinnii tuuto ayaad xidhanaysaan. Waxaa weeye waxaad dadka u sheegaysaan in ururka Al-Shabaab laga sifaynayo gobollada Soomaaliya, meelaha aad ka talisaan iyo dawladda federaalka. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa kaleetoo loo soo dhiibay option ah, sidaan kuu sheegay, in ciidamo Jabuutiyaan ah la keenaayo Soomaaliya.
Oo dheeri ah ciidamadaasi oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad ee Jabuuti intuu Xasan Sheekh Maxamuud u diray heshiis la soo galay, heshiiskaasoo macnihii ee saldhiggiisu uu yahay in ciidamadaasi Jabuutiyaanka ah goobaha doorashada qof iyo codka beenbeenta oo dadka hadda doorasho dooro sidii dooro biyo macnihii qoorqabad biyo lagu cabsiinaayo oo kale waddooyinka loo taagan yahay qasab isku diiwaangeliya la leeyahay lagu socodsiiyo. Haddaba Lafta Gareen waxaa la dooransiiyey laba option, mid saddexaad ma lihid baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, ciidamo dawladda federaalka ka socda oo anigu aan soo dirsaday oo saraakiishooda ee macnihii hoggaaminayaan oo Xamar aan ka soo diray inaad oggolaatid inay Baydhabo kugu waardiyeeyaan oo Baydhabo aan keeno, ama waxaad oggolaataa in ciidamada cusub ee Jabuutiyaanka ah ee la soo wado, ma arkayse macnihii tiradooda sida dhabta aan loo ogayn, laakiin heshiiska qalinka lagu soo duugay in Baydhabo la geeyo iyo deegaanada stateka Mayland. Horaan ciidamada Jabuutiyaanka waxay u joogeen halka loo yaqaano Beledweyne ama gobolka Hiiraan. Ilaa iyo haddana Shabaab maalin iyagoo la dagaalamayo innagu ma aynan arkin, oo hadda macnihii gobolka Hiiraan oo dhan waa la soo qabsaday marka laga yimaado saddex degmo, Jalalaqsi iyo macnihii Beledweyne iyo ay ka midka yihiin iyo Buulo Burde. Maalinna Shabaab xabad kuma ridaan, bal haddaysan caawinba oo macnihii rasaastay hubka aanay siinin. Marka Lafta Gareen labadaasi dooq ayaa la dooransiiyey. Marka Shabaabaa lala dagaalamayaana waa bug, waa buhtaanun cadiimun, been ma arkayse kutirikutayn huuhaa weeye, dadka in lagu sii jeediyaa la doonayaa. Marka hawshaasi kollay Digil iyo Miriflay sugaysaa. Digil iyo Mirifle hadday diyaar u yihiin in macnihii wiilashoodu dagaal baad gelaysaan inta la dhaho saraakiilna looga dhigo Hawiye, macnihii horay iyo gadaal laga toogto, hadday diyaar u yihiin macnihii iyagay u taallaa. Laakiin innagu sheegis baynu leennahay. Qaandaraaskaas bay soo qaadeen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen haddii dhankaasi uu u banjaray oo dagaal baa la qaadayaa, dagaal mobilization diyaari, dagaal u diyaargarow hadda la yidhi, Raxweyn aad uma dhammaanine, macnihii ma arkayse kuma baabi'ine dagaaladii beenbeenta ahaa 3dii sane ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda baaba'a haddii loo soo dhiibay dee Raxweyn inay yeeshay in kale iyadaa og. Dagaalkaasi in macnihii buunbuunintiisii hadda ay socotana baraha bulshadaad ka dareemi doontaan saacadaha soo socda. Waadna aragteen baan u malaynayaa Abgaal lacag la soo siiyey oo aaggaa Jawhar shir jaraa'id ku qabtay oo hub soo bandhigay oo dhahaya Aadan Yabaal iyo hadda kow ayaan dib u xoraynaynaa. Waa wax Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Weliba qaaqlayaasha inta badan haddaa loo qaybinayo boostayaasha iyo lacago. Waxaa la dhahayey baraha bulshada ha gariirto, dalkii dagaal buu galay, haddana u jeediya. Daraad haddii lagu yidhi ma arkayse macnihii Raxaweyn waa Etoobiyaan, Masar baan doonaynaa, Etoobiya waa cadow, macnihii brobagandadii haddana Shabaab ayaa dib loo xoraynayaa, tuutihii baa la gashanayaa bugta iyo beenta ahaa, iyadoo Shabaabkana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ayba la shaqaystaan oo Villa Soomaaliya shuuro ama mushaari ay ugu kariyaan, aad og tihiin. Waaya dekeddana cashuurta ay wada qaataan. Aadan Madoobe isaguna magaalada Baydhabo ayuu ka degey. Magaalada Baydhabo wuxuu uga degey in ma arkayse macnihii uu indha-indheeyo sida uu warka u dhigaayo goobaha macnihii dadka lagu diiwaangelinaayo oo doorashada qof iyo codka ee suuragalka ay ka tahay. Laakiin xaqiiqadaa waxay tahay Aadan Madoobe wuxuu dhabar jebinayaa oo uu furfurayaa Cabdicasiis Lafta Gareen, oo uu u arkaayo haddii Lafta Gareen ma arkayse macnihii awoodda keligiis ay ku koobnaatay statekan uu sii joogo, ninkii Jawaari kursiga dhaafsiiyey berri ka saa dambena inuu dhaafsiin karo. Marka awoodda Digil iyo Mirifle wuxuu doonayaa Aadan Madoobe in qudhiisa ay ku soo ururdho. Xudur markii la joogayna macnihii Aadan Madoobe wuxuu u ballan qaaday Lafta Gareen macnihii in uu garab taagan yahay, uu macnihii statekaasi madaxweyne ka ahaanayo, kuraastana ay wada ilaashanayaan ayuu u ballan qaaday. Lafta Gareen isagana Etoobiya u diray Aadan Madoobe in Xasan Sheekh Maxamuud uusan kaga badsan, Etoobiya uusan ka soo marin, oo xaqii Digil iyo Mirifle iyagu macnihii boob ay ku haystaan intii tuugo kale ay boobi lahayd. Waa tan aan kuu sheegay. Bismillah. Marka si kastoy ahaataba, yacnii Aadan Madoobe daduu abuuranayaa, Xasan Sheekh Maxamuud buu u shaqaynayaa. Lafta Gareen oo Xamar ku maqan sidii Xasan Eelay oo kale ayuu u dabamarayaa. Marka siyaasaddu waa fiilidi butano. Nin ciyaartooyda ka faallooda ayaa wuxuu yidhi Banoonigu waa kamaldaariyo, kamaldaariyahan waa macnihii fiiladikano, macnihii waa cunug ey buu yidhi, wuu dhib badan yahay. Waxaan saas u leeyahay, yacnii ma arkaysa macnihii siyaasadda iyadoo laysu qoslaayo ayuunbaa la isu dhammeeyaa, waa xaalkeeda. Marka Aadan Madoobe isagana shaqadaasuu hayaa, Lafta Gareenna intaasaa loo soo dhiibay. Anigu marka su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Raxaweyney, diyaar ma u tihiin in horay iyo gadaal la idinka toogto? 3dii sane ee la soo dhaafay Ilaahay wuu idinka badbaadiyey. Marka aan dhawaaqnay, Rabbigaa ku mahadsan, oo siro badan aan idiin sheegnay oo aan idin dhahnay: yaa ayuhal Raxaweyn, yaa ayuhal Raxaweyn, yaa ayuhal Raxaweyn, Raxaweyniyan ilgaluus, Raxaweyniyan ilgaluus, Raxaweynay ka fiirsada, Raxaweynay ka fiirsada. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jehayaa ama salaamo kula jabaa. Anna jururu'daadii, anna jamashadaydii iyo adna jururu'daadii sidii rida jiilaal jeermis baanba ka qaaday. Raxaweyney, adinka waa badbaadeen waxaan idiin qaylinaba, oo ma arkaysa macnihii kuma aysan go'in sidii Hawiyihii oo rabay inuu idin gooyo uu ugu go'ay dagaalkii beenta ahaa. Raxaweyney, ha go'ina, ka jooga. Macnihii annagu sidaasaan weli sii dhawaaqaynaa. Hadda ka horna waxaan ku dhahay tuuta intaan soo gashaday haddii dagaal hadda aad gashaan yaa xilligaasi dhammaate. Marka qorshaha Lafta Gareen Villa Soomaaliya looga soo dhiibay oo ma arkayse Soomaalina lagu ajaraayo, Soomaali baa ka weyn Raxweyn, macnihii Raxaweyne si gaara loogu baabi'inaayo. Haddii wiilashiinnu inay dhidhintaan hore iyo gadaal laga toogto, saraakiisha laydiin soo dirayana Hawiye ay yihiin, hubka laydinka dhigaya diyaar aad u tihiin. Waa kaa, waa been. Aadan Yabaal baan hadda xoraynaynaa. Dhoolatuskaasi waa brobagando loo soo dhiibay, daacadka ma ahan. Intaa waxaa sii dheer marka Aadan Axmed, macnihii Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud already way wada hadleen. Maxay ku wada hadleen waay? Qodobkaasi muhiim waaya, qodobkaasi inaan ogaano aad buu muhiim u yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Aadan Mado, waxaan dhihi lahaa Mahad Salaad, aad bay u wada hadleen. Maxay ku wada hadleen? Waxay yidhaahdeen ciidamadan Shabaabka ah oo ma arkaysa macnihii hadda meelaha noo soo dhoodhooban, waad ogtihiin Shabaabku waxay soo dhoobteen meelo fara badan bay soo dhoobteen. Dhegaystayaal, daawadayaal, mise waa isku diidannahay? Shabaab waxay soo dhoobteen aaggan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, aad iyo aad bay u soo dhoobteen. Shabaabkii marka aaggan soo dhoobtay oo tiradooda lagu qiyaasa 2000 ilaa iyo 3000, waxaa lagu yidhi duqaynta waan idinka daynaynaa. Yaa dhahaya? Mahad Salaad iyo waxaa dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibayaalow, Baay iyo Bakool isku shuba, Baay iyo Bakool, Baay iyo Bakool ha laisku shubay dheheen. Shabaabka waad og tihiin, waa shirkad lagu shaqaysto, waa lays og yahay, waa laysla socdaa. Taasi sharaxaad badan kuma siinaayo culimmada lugayso oo isku jirjirta, Soomaali oo dhanna ay ku jirta, laakiin madaxdeedu nin Digil iyo Miriflaa aanay ku jirin, oo macnihii danwadaag aanay ku jirin, oo dadka dawladeeya 60kii sano ee lasoo dhaafay un Shabaabkana shirkaddaasi ay ku shaqaystaan, kuwa kale food soldiers laga dhigto, Raxaweyn iyo danwadaag iyo wixii la almaada, hadhowdiina iyaga macnihii loo toogto inta macnihii maskaxda laga soo gediyo. Intaasoo dhan waad ogtihiin, sharaxaad badan uma baahnidiin, dhegaystayaal, daawadayaal. Marka macnihii hadda waxaad og tihiin maalintii shalay ahayd, adiga saacadihii lasoo dhaafay, 12 saacadood dagaal qaatay oo jilbaha laysu aasay ayuu dhex maray Shabaab iyo ciidamada dawladda Soomaaliya iyo ma arkaysa ciidamada AMISOMta Yugandheeska ay ugu horreeyaan oo isgarabsanayaan. Dawladda Soomaaliya iyo Yugandheeska oo isgarabsanaya oo hal dhinaca iyo Shabaab ayaa gorodda isgeliyey. Nimankii Shabaab ahaa maxay sameeyeen? Nin kasta meesha uu joogo ayuu god ka qotay, waxayna ku tala galeen qof walba meeshiisa in lagu dilo, macnihii qof walba meeshiisa in uu ku qurbaxo, uu ku geeriyoodo. Mar haddii sidaasi ay go'aansadeenna, waxaa weeye dawladdii Soomaaliya dagaalka markay la gashay Shabaab, Shabaabkii waa laga adkaan kari waayey, lagu soo dhuftay dawladdii. Waxaa u gurmaday ciidamadii AUSSOM ama AMISOM. Ciidamadii AMISOM iyo dawladdii Soomaaliya oo isgarabsanaya, nimankii culimmada lugaysa waa la dhaqaajin kari waayey, dhagaxay noqdeen. Markaasi kadib markii tabar loo waayey ayaa waxaa loo kiciyey diyaarado daroon ah.
Dagaal qaatay 12 saacadood ayaa meeshaasi ka dhacay. 12 saacadood markii wax looga qaban waayey, markaasi kadib ayaa macnihii diyaaradaha loo kacsaday. Taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad in Shabaabku ay ku dhahaan: "Shabaabow, duqaynta waan idinka daynaynaa, balse laakiin waxaannu doonaynaa in, ma arkayse, duqaynta maadaama aan idinka daynayno aad u guudhaan gobolladan Baay iyo Bakool." Waa barta la doonayo in, ma arkaysee, la qabsada ee sidaad og tihiin, dhegaystayaal, daawadayaal. Marka sheekadu waa hadhahadha Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii Mahad Salaad. Fiiri, Lafta Gareen iyo tiimkiisii dagaalna waa la gelinayaa. Gala dagaalkaa la leeyahay, ciidamada hoggaaminaayana la leeyahay waa idin hoggaaminayaan. Taliyihii qaybta 60aad Jenaraal Xasan Baydhabo oo, ma arkayse, macnihii Shabaabka jebiyeyna waa tii jagada laga qaaday ogaalkiinni ama ogaalkeenna. Okay, Jenaraal Xasan Baydhabo markii jagada laga qaaday, dhegaystayaal, daawadayaal, oo aad og tihiin jagada mar haddii Xasan Baydhabo laga qaaday, aad og tihiin, waxaa lagu beddeshay nin isla Digil iyo Mirifle ah, balse laakiin iyagu ay keensadeen oo derajadiisu ay kornayl tahay oo iyagu ay soo carbiyeen oy soo dirsadeen si loogu baabi'iyey ciidamada. Waa tan warqad loo geystay Baydhabo oo macnihii saraakiil Majeerteen, Ogaadeen, Abgaal iyo Habargidir oo shalay aan kula wadaagaayey oo Aadan Baarriyow iska soo canaantay ay leeyihiin: "Wax ma idiin sheegnaa? Haa, macnihii dhammaan wixii saraakiil Raxweyn iyo Biyamaal ah hal xidig ayaan dib u dhignay." Waxaan arki jirnay saraakiil dallacaysa, laakiin saraakiil gaashanla sara lo gaashanla hoose oo ama gaashanla dhexe oo gaashanla sare u dallacayaan arki jirnay, laakiin waxay keeneen gaashanla sare oo gaashanla hoose u dallacaya. Horumarka la gaaray qayb ka tahay. Waa yahay, isku soo wada duub, soo uruuri. Marka Shabaab sidaasaa loo farsameeyey, waxaa loo wadaa dhankaasi ayaa loo wadaa. Xaajadu waa hadhahadha. Waa yahay, Shabaabkii marka waxaa la yidhi: "Mar dambe idinma duqaynayno, saaxiibayaalow. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe kumanaankan dhufaysada a qodateen, walaalayaalow, banneeya, waxaad naga aadaan Baay iyo Bakool." Marka Baydhabo Lafta Gareen dagaal beenana waa loo soo dhiibay. Hadda ma fahmaysaa? Oodana waa looga imaan rabaa. Laba dhaban ma taqaanaa? Dherigii macnihii labada dhardhaarood ama saddexda dhardhaarood baa la dhihi jiray. Haa, tii qabiilkana waa lagu dili, tii dawladdana waa lagu dili, tii, ma arkaysa, ururka Al-Shabaabna waa lagu dilayaa. Marka macnihii Villa Shabaab iyo Villa Soomaaliya labadaba way ku ba'een ummaddan webiyada degta. Nasiib darraana ku dhacday. Mareexaan oo gobtii Soomaaliyeed dawladnimada uu yaqaana la dhahay ayaa maantay macnihii Hawiye intay isugu dhiibeen rasaas isbaabi'inaya, macnihii sandareerto darteed. Lacagtu waa fiiladii butano, waad ogtihiin.